Dhalinyarada la tahriibinayo waxaanu leenahay, oo siba kuwa Puntland la sheegayo in laga tahriibinayo, kuwii sideed ahaa ee shalay la qabtay ay ugu dambeeyeen. Maanta miyaad maqlaysaan cidla waxbaanu gadan kari weyne? Maciishadii, hadday bariis ahaan lahayd, hadday sokor ahaan lahayd, hadday timir ahaan lahayd, hadday shidaal ahaan lahayd, inay hoos u socoto waad maqasheen. Garan maayo anugu horto sababta Awdheegle kayd hub looga dhigay oo intaa la eg oo argagixiso sanad walba askar Soomaaliyeed intay kulayso haddana hubkaa qaadato. Dhowr shay baan rabnaa inaan iftiimino waxaa socda maanta dalka Soomaaliyeed guud ahaan. Si aad la socotaan, dalkeenna argagixiso qaarkood caalamka iska soo bahaysteen, qaarkoodna maaragtay aragti khaldan dad qaatay oo Soomaaliyeed ay yihiin ayaa meelo badan oo dalka Soomaaliyeed ah iyana ku halaagsamaya, dadka Soomaaliyeedna ku halaagaya. Oo ay u dambeysay shalay madaxweynaha oo ka soo baxay maaragtay xafiiskiisii in la qarxiyey. Waan ka tacsiyeynayaa marka hore qaraxa la qarxiyey madaxweynaha. Waan ka tacsiyeynayaa dadkii Soomaaliyeed halkaa ku dhintay, askarta iyo wariyaasha iyo inta kaleba isugu jiray. Qof Soomaaliyeed oo gacan argagixiso ku dhintay meelu joogaba waan ka tacsiyeynayaa. Sidoo kale waxaan leenahay waxay u baahnayd maaragtay, waan maqlaynay Awdheegle oo maaragtay wixii hub lasoo sawiray lalahaa argagixisa ka qaatay, oo aan filaya sanadkiiba laba jeer ama mar miyay ka qaataan hubka Awdheegle. Garan maayo anugu horto sababta Awdheegle kayd hub looga dhigay oo intaa la eg oo argagixiso sanad walba askar Soomaaliyeed intay kulayso haddana hubkaa qaadato. Hubkaba awood badan maaragtay iyagu waxay haysteen oo yacni ah yani tiknolojiyadii ugu dambeysay oo ciidamadu ay ku dagaalami lahaayeen in la fogeeyo Awdheegle la geeyey. Anugu garan maayo sabab loo geeyey meel furin dagaal oo aan difaaceedu adkayn sabab kayd hub looga dhigay garan maayo. Ma hub waxaa loogu talagalaa meesha inay ka qaataan, askartana waa lagu halaagaa keliya inay noqdaan inay ku dhintaan meesha. Waxaa muuqato oo kale inuu dhinacyo badan magaaladii Muqdisho hareeraheeda maaragtay iyo gudaheediiba la galayoo waxaan maqlaynaa hoobiyaal baa ku dhacaya maanta Muqdisho garoonka diyaaradaha. Maalin dhaweyd inay kusoo dhaceen oo diyaaradaha falaydada caalamiga sameeyo oo Turkish Airlines oo Alqatar maaragtay ay ka mid tahay inay joojiyeen sodcaaladoodii ay ku imanayeen magaalada Muqdisho, ammaankooda ay u baqeen awgood. Haddaba waxaan arkaynaa oo maqlaynaa in argagixisadu meelo badan ay kaga soo dhawaadeen oo Balcad oo 30 kilomitr u jirta magaalada Muqdisho ay kasoo galeen dhinaca waqooyi, maaragtay Ceelasha Biyaha iyo Afgooye ay yimaadeen. Horta waxa weeyaan sideedaba qori aan siyaasad jaango aan hagayn ma shaqeeyo. Horta qorigu siyaasad buu u baahan yahay, qorshuu u baahan yahay, hogaamin buu u baahan yahay. Waxaan arkaynaa Xamar oo laga ururinayo dad aan tababarayn, muxuu ahaaye, la geynayo Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe la geynayo, laleeyahay furintaa la geynaya, shaqaale dowladeed oo la geynayo, muxuu ahaaye, saraakiil aan ciidanka markaas shaqada ku jira iyo wasaaradda gaashaandhigga aan markaa ku jirin oo shaqooyin kale haya oo la arkayo oo dad lasoo abaabulay gaxaynayo, dagaal geynaya sida Shuuto oo kale. Wasaaradda gaashaandhigga iyo saraakiisheedii iyo xaggey aadeen? Marka qof shaqo kale haya la odhanaya dagaal hogaamiyo, orod dagaal aad. Waxaa muuqata meeshaasi inay qorshe lahayn. Waxaa muuqata taladii dowladda dhexe inay soo urtay. Waxaa la yidhi maaragtay karis xun ku hambiya murudla. Yacni 3 sano iyo dheeraad oo Xasan Sheikh uu joogay maaragtay madaxtinimada dalka Soomaaliya, wuxuu diiday wadatashigu ummadda Soomaaliyeed u diiday, wada shaqayn buu ummadda Soomaaliyeed u diiday, dalkiibuu kala diray, qorshe la'aan buu socday. Isagaa madaxweyne ah, isagaa wasiir ah, isagaa ra'iisul wasaare ah, isagaa maaragtay wasiiru dowle ah, isagaa maaragtay baarlamaana, isagaa guddoomiye baarlamaana, isagaa agaasimo guuda. Xasan Duulaayo diyaarad walba waa saaran yahay, shir walba, xitaa shir agaasimo loogu talagalay isagaa taagan. Taasi waxay keentay askarigii Soomaaliyeed ee naftiisa hurayey ee dhiigga dadkiisa iyo dalkiisa u bixinayey oo ay muqadis u ahayd inuu dalkiisa difaaco inuu cid hogaamiso waaye. Waayo taladii Xasan gurigiisay ku ururtay, muxuu ahay, gacantiisay ku ururtay. Qorshe dowladooda socdaa ma jiraan. Ciidankii faraha badnaayo Eritrea lagu soo tababaray oo yacni oo dhalinyaro ahaa, dhalinyaro yaryar oo firfircoon ahaa, hub nooc kasta lagu tababaray, xaalad nooc kasta oo bad iyo beri iyo qorfo iyo buur iyo tog iyo dhaxan iyo saxare mid walba lagu tababaray, oo sidii jirjiroolaha dabeecad kasta oo jirta isu ekaysiinaya ku dagaalami karayay, hubkii gacantiisa markaas ay gaadhana noocu ahaaba ku dagaalami karayay.
Waxaan ognahay inay xaaladda ka baxeen qorshe la'aan dowladeed awgeed, inay fiinfiridhay noqdeen, wax qorshe la'aantaa ku dhammaaday si maalin walba cidlo loo geynayey, iyo wax maaragtay niyad jabay oo maaragtay isaga baxay oo ciidanka isaga tegey. Maanta inay muuqato in dowladdii ay xitaa maaragtay maamulada kale ay ka tahriibinayso dhalinyaro ka tahriibinayso, oo ay ugu dambeysay kuwii shalay Boosaaso lagu qabanayay garoonka ee lahaa Kismaayaanu ku soconnaa. Muxuu ahaayey in dhalinyaro la tahriibinayo, loo tahriibinayo in furimaha la geeyo loo tahriibinayo. Dhalinyarada la tahriibinayo waxaanu leenahay, oo siba kuwa Puntland la sheegayo in laga tahriibinayo, kuwii sideed ahaa ee shalay la qabtay ay ugu dambeeyeen. War waxa weeyaan, waxa u baahan yahay dagaalku qorshe iyo hogaamin buu u baahan yahay. Argagixisadu waxay meelaha ay ka dagaalamayso oo laga xoreynayo oo hadda la sifaynayo, in sifayn kusii dhowdahay magacooda la waayo, Puntland baa ka mid a. Horta muxuu ahaa, ayaan laydiin maaragtay balaq been ayaan laydiin lulin. Dhalinyarada reer Puntland waxaan leenahay, hadday tahay Gaalkacyo, hadday tahay Garoowe, hadday tahay muxuu ahay Boosaaso, difaac haddaad gelaysaan dalkiina difaac idinka baahan. Waxa laydinku yeedhana ma aha inaad muxuu ahaayey wax shaqo kale qabanaysaane, doorashooyin baad ilaalin doontaa laydinkuma yeedhaye. Waad la socotaan kuwii Xamar laga ururiyeyna in Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe lagu shubay, iyagoo qorshe la'aana lagu shubay. Idinkuna saasun kalaad noqon doontaan. Waar dalkiina idiin baahan, dalkiina muxuu ahaayey argagixiso qorshe lagula dagaalamayo oo lagaga adkaaday oo cad uu ka socdaay. Jooga dalkiina, yaan laydiin sheegin oo laydin odhanin muxuu ahaayey been laydiin sheegin la odhan doorashaad ilaalin doontaan. Hadhowna yaan cidle inta laydin sidii Gorgor iyo Harimcad loo galay inta cidle laydin geeyo, waayo qori aan qorshe dowladeed iyo siyaasad dowladeed lahayni ma shaqeeyo, ma shaqeeyo. Waxaan leenahay dowladda federaalka, waxaan leenahay qorshe midaysan oo maaragtay dowladaha xubinta ka dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba ay ku midaysan yihiin, oo leh siyaasad midaysan, oo leh military midaysan, oo leh qalab midaysan baa lagaga adkaan karaa nimanka nabadiidka ee Soomaali nolosha u diidan. Waad aragtaan, yani waxa weeyaan qoraxda sacabka laguma qarin karo. Qorshe la'aani haddaanay jirin inaan laga adkaan karin, Xamar hareeraheeday ka muuqataa. Wixii hub iyo rag lasoo tababaray la isugu geeyey oo aan qorshe dowladeed oo hagaya iyo siyaasad cadow hagaysa iyo mooraal ay ku shaqaynayaan aanay jirin, inaanay shaqo qaban karin. Askariga mooraal buu ku shaqeeyaa, wuxuu ku shaqeeyaa siyaasad dowladeed. Askari aan muxuu ahaayey siyaasad cadow hagaysa aanay jirin, qorshe dowladeed oo ku socda aanay jirin, mooraalkiisana la hagaajinayn, inaanu dagaal waxba ka keenayn waa Xamar hareeraheeda ka caddahay. Waxaan leenahay madaxweynaha maaragtay Soomaaliya, waxay ku fiican tahay oo midho ku dhalaysaa oo dadka Soomaaliyeed lagu badbaadin karayaa qorshe midaysan, talada dadka u soo celi, wadatashiga ogolow, qorsho hagaagsan oo laga wada tashaday oo dadka maaragtay aqoonta u lihi ay hogaamiyaan. Markay military noqoto oo dagaal noqoto ay dagaal geliyaan baa nimankaa lagaga adkaan karaa. Tusaale cadna waxaa kuugu filan Puntland siday uga adkaatay baa kuugu filan, go'aankii madaxweynaha, muxuu ahaa qorshihii ciidamada iyo saraakiisha hogaanka ciidanka, taageeradii shacabka guda iyo dibaba. Marka intaa laysu geeyey, waad maqlaysaa oo waad arkaysaa in ay maanta xubno yar oo baxsada oo maaragtay masaafo aada u yar ku meeraysanaya oo keliya ay ka hadheen. Waad arkaysaa barwaaqada ka dambeysay, maceeshadii dalka inay hoos u dhacday, ganacsatadii markay China iyo Dubay wax ka soo raranayaan ay odhan jireen container baa kuu socdee soo dir manifestada, rasiidka alaabta kuu soo socota waa ognahay waa intaas, lacagta intaas soo dir. Deedna iyagu dadka ku dallacayay, qiimaha ku dallacayay, waxbaanu gadan kari weynay, waad maqli jirteen. Maanta miyaad maqlaysaan cidla waxbaanu gadan kari weynay? Maceeshadii hadday bariis ahaan lahayd, hadday sokor ahaan lahayd, hadday timir ahaan lahayd, hadday shidaal ahaan lahayd, inay hoos u socoto waad maqasheen. Sababtaana waxaa keentay maaragtay qorshaha dowladeed ee isku midka ah ee madaxweyne maaragtay iyo xukuumaddiisa, saraakiisha ciidanka, askarta, dadweynaha maaragtay reer Puntland oo debad iyo gudaba isku duuban, oo mooralkii askariga iyo gabadha ama Gaalkacyo joogta ama Garoowe joogta ama Boosaaso joogta ama Baran joogta ama Garacad joogta iyo inanka dhallinyarada inay si isku mida qiiradoodu ay mar keliya u taabatay cadowgaas in dalka laga saaro. Taasi waxay keentay niyadda isku midka ah oo guul maaragtay Ilaahay baa keenay, maaragtay in ay maaragtay dadku isku quluub noqdaan hogaaminta ayaa keentay. Waxaan aragnaa markaa hogaaminta ayaa ka maqan In koonfur lagaga adkaado argagixisada. Dadka Soomaaliyeed waa isku mid, askarta Soomaaliyeed waa isku mid, qorigu waa isla qorigii, naftu waa naftii, askarigu waa askarigii, laakiin hogaaminta ayaa meesha ka maqan. Hogaamin isku mida iyo shacabkeeda oo la jira ayaa loogaga adkaan karaa argagixisada. Waxaan leenahay, maaragtay, madaxweynaha talada usoo noqo. Haddaad usoo noqon weydana, de waad aragtay, gurigaagaad ka aragtay, gurigaaga intaad ka soo baxday baa iridda qarax lagula fadhiyey, garoonkii baa lagu kala qaxay, Xamar baa dhinac walba laga soo galay. Maaragtay, halista socota waad ujeedaa inuu dalka Soomaaliyeed ku dumo, talaxumadaada inuu dalka Soomaaliyeed ku dumo halis baa loogu jiraa. Waa ka tacsiyeynayaa intii ku dhimatay meel kastoo ay joogaan. Hambalyo guud waxaan u dirayaa ciidamada Puntland ee geesiyaasha iyo saraakiishooda. Hambalyo guud waxaan u dirayaa shacabka reer Puntland oo isku duubnida kaga adkaaday. Hambalyo guud waxaan u dirayaa madaxweynaha oo go-aankii adkaa ee uu qaatay ee uu ka dhabeeyey in maaragtay uu shaqeeyey oo midho iyo guul laga gaadhay. Waxaan filayaa go-aankaas oo kale hadday Soomaaliya isla qaadato, argagixisa inaanay meel ku lahayn dalka Soomaaliyeed oo askariga Soomaaliyeed uu ka adkaanayo hogaamin saxa hadduu helo. Aad iyo aad baad umahadsantihin.